Laba nin oo isqabsaday oo maxkamad isla tegey, waa isqabsadeen, maxkamad bay isla tageen, qaadi bay u tageen. Labadaa nin maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan kelimad laka, waxaan adaa leh, kii kalena wuxuu leeyahay adaa leh. Hadda maanta maxaakimta adduunka oo idil dhammaanteed, meel kastooy maxkamadi ku taal, waxay u dhisan tahay qaadi kasta oo ka xukumaa wuxuu u fadhiyaa meesha inuu kala xukumo laba qof oo isku haysta lii iyo lii oo xaq kala jiidanaya, kan anaa leh, ka kalena ma anaa leh. Qaadi baa imanaya oo kala xukumaya oo le adiguna wax ma lihid, kana wixii iska leh. Alasaasu lilmaxaakimi waa sidaa, saasay u malaysan tahay. Nebigu wuxuu nooga sheekay calayh isalaatu wassalaam, isagoo na tusinaya fawaa'id aliimaani iyo waxay qalbiga insaanka ay ku samayn karto, in laba nin ay isqabsadeen. Maxay isku qabsadeen? Nin baa dhul lahaa buu yidhi, dhulkii buu iibiyey, ku kalaa ka iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday markii uu istislaaxii iyo inuu dhulkii hagaajisto uu bilaabay, waxaa uga soo dhex baxay dhulkii uu qodayey dheri buuxo oo dahab ah, kanzun min dahab. Ma aqaan waxay lagu qiimayn lahaa maanta, dee malaayiin mise balaayiin bay noqon lahayd, garan maayo. Kolley kanzi baa layidhi, kayd weyn oo madfuunaadkii dadkii hore iskaga aaseen meesha, kii dhulka horey u lahaana kama warhayo. Kan markaa dhulka iibsaday markii uu dherigan dahabka uu arkay ama ashuunkan dahabka uu arkay, ma uusan odhanin wallaahi alxamdu lilah, intuu iska qarsaday ma uusan meel dhiganine, iimaankiisii ayaa dhaqaajiyey. Ninkii dhulka horey u lahaa buu tegey, wuxuu hebelow, dahabkan dhulkii aan kaa iibsaday baan ka helaya, qaadaadaa iskale, anuu shaqa kuma lihi. Wuxuu uhi warniyahow, ha imaagin, dagaalna ha ila soo doonanin, anu dahabkaa warkamaan ahayn, adaa iskale, shaqo kuma lihi. War maya, ma lihi, adaa leh iyo adaa leh bay isku dagaaleen. Ma fahmaysid? Huwa laka bal huwa lak. Ma yeeli lahaysaa adiga? Ya dhul aad iibsatay, boorso oo maaragtay 100 milyan oo ay ku jirto haddii aad heli lahayd, ma soo celin lahayd? Ma dhihi lahayd liyahow kaale dhulkan qaado, alaabtan qaado, ood ka warhaysid inuusan lahayn oo zamanadii hore dee dad iskaga aaseen? Laakiin iimaankiisaa u diiday. Labadii nin nabigu wuxuu yidhi fataxaakama. Taxaakama macnaheedu waa maxay? Dee maxkamad bay tageen wey. Taxaakama ilaa rajulin, nin bay inuu kala go'aamiyo. Bal hadda way isqabsadeen, qadiya dhexdooda taagan, ninkii bay u tageen. Ninkiina nin saaxiibu iimaan uu ahaa, ma uusan odhanin alaabtaani waa tharwa alwataniya iyo waddankaa iskale iska socda, muuna odhanine. Ya qadiyadoodii markuu dhegaysto, nin walbaba uu ka dooday dahabkan inuusan lahayn, hadda isaga ma leh, ma lihi, anigu ma lihi, ninkanaa le, iga qabo wey. Wuxuu yidhi war niman yahow, wax carruura ma dhasheen? Mid wuxuu yidhi wiil baan dhalay, midna wuxuu yidhi gabadh baan dhalay. Wuxuu yidhi wiilkaa iyo gabadhaa isu guuriya, wiilkaa iyo gabadhaa isu guuriya, idinkaa isu suubada weeye macnaheeda. Dahabkan iyo kanziganna ku nafaqeeya, waxna sadaqaysta, kana dhaqaajiya. Halkii buu kusoo kala diray. Maxaa nebigu nooga sheekeynaya? Waxaa la isku haystaba hada umma dafri hadihi alkhabiitha alatii laysat bishay. Adduunyadan wax alla waxay tahay male, adduunyada tani wax alla waxay tahay male. Goor gudcura oo habeen ah ka dhex bax magaalada iyo nalalkan iyo magaaladan iyo iftiinka ka dhex bax, baadiyaha tag, dayaxna habeenkaa ma jiro, cirka fiiri. Haddaad cabsan weydo waa cabsi baa ku gelaysa. Maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa mulku llahi alkowniyi fi samaa, xidigaha cirka. Ma aragteen? Waa aragteen dee, baadiyaha waa joogi jirteen meelahaas. Nimankan hadda Facebook ku mashquulay maahayne, ninka aad baad u arag. Waxaa xidiga eed aragteen ee aad is leedahay tolow jayga dhulka miyay ka badan yihiin, waa boqortooyada Ilaahay weeye. Markay kaaga sheekeeyaan qolooyinka ku takhasusayna, mid walba kuwa ka mida dhulka ama way la egtaa ama waa ka weynta. Waxa aad arkaysaanna waxba maba ahaba binisbati lima qaaba can alinsaan. Sida hadda loo joogay waxay ku leeyihin culamaa alfalag, waxaa la iktishaafay xidigii ugu weynaa haddaa la arkay oon weligii la arkin, oo intaasoo bilyan oo sano Oo dawi ah. Dawi maxaa lagu yidhaha af Ingiriiska? Dawi, sanaata dawdiya oo tiro ah ayaa lagu gaarayaa bay ku leeyihin. Markaasaa marba waxbay iktishaafayaan, mana awoodi karaanba. Waxaasoo idil marka la isku wada daro, meel cidlaa wax lagu tuuray bay faraanti buu noqonaya. Markaasaa Ilaahay samaawaadka oo idil, samadan hadda sokeeteeda kalena faraanti meel cidla lagu tuuray, samaawaadka iyo waxaasoo dhan isku wada dar, kulligood ba isku wada dar, fii janbi carshillaahi faraanti meel cidla lagu tuuray. Markaasuu Ilaahay samaawaadkan oo idil iyo dhulalku Ilaahay wuxuu yidhi jannada la cardi ah, wajannatin carduha asamaawaatu waalardu. Ma ka waraysaa jannada Allahna geeyey? Yaa raba jannada inuu galo? Ma rabta adiga jannada? Soo ma jeclid? Allahna jecelsiiyo, Allahna jecelsiiyo. Jannada haddaad gasho, ma waxaad u malaynaysaa inaad meelaha iska warwareegayso? Jannada markaad gasho boqor baad noqonaysaa, boqor. Aayadda dadka uma fiirsadaan uu Ilaahay leeyahay: waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Boqortooyo weyn, Ilahay baa wala boqortooyo weyn. Waxay dadku u maleeyaan boqortooyo weyn inaad boqortooyo ku dhex noolaanayso, sida boqortooyada Sacuudiga oo kale oo iska meelahaas aad iska joogjoogto. Ma aha, yacni adaa boqor lagaa dhigaya weeye, adigaa boqor noqonaya. Gabar kastoo jannada gashana boqorad bay noqon. Mulkigaaga iyo boqortooyadaada kan jannada ugu darajo hooseeya haddii la siiyey adduunyada 10 laabkeed, ka warrama bal adiga hadda. Soo wax yaab la kula ma ah? Caqligaaga maba geli karta, soo ma ah inaad uun iska istislaamto, isdhiibto, tiraa Ilaahay qaadir calaa kulli shay. Laakiin adduunyada 10 laabkeed kii jannada ugu darajo hooseeyey baa leh oo boqortooyadiisu ay tahay. Ina hada la risquna ma adi caqligaaga maba geli kartaba. Calooshooyda markaad ku jirtayna saasay ahaydoo ismaad lahayn meeshan meelaa ka weyn baa jirta, laakiin dhulka iyo meeshaad u soo baxday iyo qaaradahan iyo waxan iyo calooshooyda ayaa weyn. Hadda ma noqon kari lahayd abartaa caloosheeda ku noqon? Ma yeeli lahayd? Malaayiin qaado, ma noqon kartid, hooyadaa waa ka weynaad, soo ma? Sidaasoo kale weeyo. Ilaahay markuuna targhiibinayo uu leeyahay: wasaaricu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Nintaa yaqiinsan miyaa waxoogay adduunyada oo bakti a dadka isku qabsanayaan? Maxaa la isku haystaa? ليش الخلاف على ايش يعني؟ أم الدفر ليست بشيء، ودار القشاش waa qurun weeye, ليست بشيء. Guriga adduunka ugu qurux badan, ugu qurux badan qasriga adduunka haddii lagu yidhaaho waa lagu siiyey, bilaash ku qaada, laakiin musquul male, ma yeelaysa? Ma yeelaysaa? Mid baa yidhi waan qaadan lahaa, dhow waan musquul ka qodan lahaa. Laguma ogola dee, laguma ogola. Musquul ha ka qodin baa lagu yidhi. Ma yeelaysid, qiimo male. Dadka guryaha iibsanaya kow markay guri galayaan musqushay fiiraan, wallahi musqushiisa waa fiicanta, musqushu ma meel fiican baa. Ilaahay baa ku qasbay, dulli ka dhigay, waa daaru dulli waalhawaan. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay: afalaa tacqiluun waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. War caqli meedaan lahayn? Aw caqligiina xaguu tegey? Marka caqli haddaad leedahay ood wax fahmaysid, tan maadan waxba ka dhigateen, tan soka darajo mabaad moodeenba, cidna iskumaydan qabsateen, mashaakilba dhexdiinna ma mareen. Liannahu meeshaad ku talagelayso eed u socoto ayaa daaru laakhira la yidhaha, jannaatin tajri taxtaha alanhaaru baa la yidhaha. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Halkaasaa ikhwaan dhabo walaalnimo ah oo isjacayl ah aad ka helaysaa. Xataa jannada markii aad gasho, yani adiga gabadhihiina waa nala joogaan, soo maha? Gabdhahana waa joogaan, iyagana jannada way gelayaan, barakaat iyo khayraad iyo waxay noqonayaan xuriyaad jamiilaad. Laakiin mid baa idiin sheegaya, gabdhaha jannada nin hal naag qaba ma joogo abadan. Hal naag nin qaba jannada ma joogo. Ma tahay mise maaha? Wadaadadii mashaaikhdii axaadiidu way la joogaan, waa kuwaana. Xadiidka ugu yar wuxuu sheegay: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waljamaal. Laakiin arrintu maxay ku fiican tahay? Wanasacnaa baa shaqaynaysa. Masayrkan iyo masayr iyo khiire iyo bakti waxaasoo dhan ma jiraan. Qalbiga yaa sameeyey? Allah. Yaa qalbiga insaanka haya oo xukuma?
Allah. Marka iyadoo jannadii halkii nin uu markay ugu yaraata labo ka badanna waaba la sheegaya, ilaa 70 iyana waa la sheegaya axaadiid alukhraa, isagoo waxaasoo idil xaasas ay u yihiin, mid walibana faraxaad iyo raynrayn iyo bishaara iyo barwaaqay ku jirtaa.